Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa la sheegayaa in lagu soo oogay dacwado badan oo ay ka mid tahay kicinta colaado sababay barakaca kumanaan qof. Waxaa isaga iyo lix qof oo kale la horgeeyey maxkamad, iyadoo maalmo uun ka hor lasoo xiray, balse dibadbaxyo ayaa gobolka Soomaalida ka bilowday kadib markii 13 qof oo Soomaali ah Talaadadii lagu dilay gobolka Oromiya. Haddaba saameyn intee la eg ayay arrintani ku yeelan kartaa isbeddelka gobolka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya? Waxaa hadda qadka magaalada Los Angeles ee California toos ugu jira Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Soomaalida. Faysal, marka hore kusoo dhawaa BBC Soomaali. Waxaan maqalnay in ama maxkamaddu ay kusoo oogtay Cabdi Maxamuud Cumar in uu geystay dacwad, inuu geystay dembiyo lagu sheegay inuu barakiciyay dad milyan gaaray, sida aan shalay warbixin ku sheegnay. Ma kula tahay in dusha loo saari karo eedeymaha intaa la eg?
Horta Maxamed, wax yar han ka saxo warkii aad hadda sheegtay ee 13-ka qof ee la dilay laguma dilin dowlad deegaanka Oromooda ee Soomaalida dhexdeeda lagu dilay. Toddoba ka mid a Ceel Axmaar baa lagu dilay oo 7 kilometer ilaa 10 kilometer Jigjiga u jirta. Inta kalena Baabili baa lagu dilay. Labada meelood ay soo weerareen waa deegaanka Soomaalida. Taas waa sixitaan. Cabdi Maxamed waxyaabaha ay kusoo oogeen waxbaa ka jiri karaan, for instance tacadiyada uu u geystay Soomaalida deegaanka Jeel Ogaadeen, waxyaabuu ka sameeyey oo ana lafta dadkii lagu soo xiri jiray, dhibaatooyinkii loo geystay, intaasoo dhanba waa wax lagu soo oogi karo. Laakiin walba waxa hadda sababay in deg deg loo xidho, deegaanka laga saarana, waxa weeye dhibaatadii ka dhacday Jigjiga oo inta badan lagu eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey, iyo kiniisadda Etoobiya oo markiiba qaylo weyn ka keento, tiri dadka la bartilmaamsaday waxay ahaayeen dadka diinta Kristanka ku nool ee Jigjiga degan iyo deegaanka degan. Marka laba xaaladood oo qaarna wax run yihiin, dadkana uu la qabay, Etoobiyaan kale uu la qabay, sida deegaanka Oromiya, madaxda Etoobiya kale, qaarna gaar yihiin oo deegaan ka dhaceen maalmihii dambe. Labadaasaa kolba ugu weyn dacwadaha hadda Cabdi Maxamed lagu soo oogay.
Faysal, haddii aan ku weydiiyo, dacwadiisu ma waxay kasoo bilaabanaysaa dagaalkii qoomiyadaha, mase sidoo kale waxaa dusha laga saari karaa dhibaatooyin fara badan oo hore u geystay, sida Human Rights Watch iyo ay hore u sheegeen? Tan Soomaalida iyadoo arrinteeda meel lagama soo qaadaya miya?
Waa arrimaha hadda kolba dadku aada iyo aad u falanqaynayaan. Ta human right-ka, Cabdi wuxuu ka ahaa un horjooge siyaasadda Etoobiya ku aadan dadka deegaanka iyo sida loo xidhayay, gaar ahaan Soomaalida ha ugu badnaatee. Jeel Ogaadeen oo cadadkiisu intaa la ekaana kamay qarsoonayn dowladda federaalka. Prime Minister Abiy waqtiyadaa wuxuu ka ah sirdoonka ayuu madax ka ahaa, ilaa madaxweynaha ilaa prime ministerka ayay arrintani taxnayd. Marka isagu wuxuu noqday waxa la yidhaahdo fall guy, ninkii loogu wanqalayay arrimahaas.
Waan gartay Faysal, haddii aan kaa dhex galo, iga raali noqo, waqtigana waa na soo hayaaye. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha cusub shalay wuxuu shaqada ka eriyey Liyu Booliska, ninkii madaxda u ahaa, waxaana hadda la sheegayaa in isaga iyo ciidamo ay duurka galeen. Arrintaas wax uma dhimi karto ama colaad kuma soo celin karto gobolka?
Runtii waa kusoo celin kartaa. Madaxweynaha cusubna xaq buu u lahaa ninka lagu eedeynayay inuu Liyu Booliska oo tacadiyo badan geystay madax ka ahaa in farta lagu fiiqaa. Madaxweyne Mustafa uu ku saxsanaa, hase ahaatee ee dhibaatadeeday leedahay, taasna siduu uga guntan lahaa madaxweynaha cusub ee u taallaa. Waa kugu raacsanahay arrintaas.
Faysal Roble, aad ayaad u mahadsantaa. Wuxuu ahaa Faysal Roble oo magaalada Los.